Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono qeybo kala duwan oo dunida kubadda cagta. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta AC Milan, dabcan Milan waxaan arkaynaa inay ku jirto jawi deganaasho. Milan waxaanu arkaynaa in afkaar ahaan, bandhig ahaan iyo weliba wax walba oo ku saabsan kooxdu in ay tahay xaaladu mid aada u fiican, isla markaana jawiga guud ee halkaa ka jira deganaasho, buuq la-aan, dhibaato aysan ka jirin, aadan maqlaynin iclaamka ama warbaahinta u hadhalaysa xidiga xidigaabuu ku dhacay ka oo markaasi saa sameeyey. Waxaad arkaysaa kooxda idil jawi nabadeed, jawi markaasi xidiguhu isla qabsadeen, jawi ka yeelay maanta inay hogaamiso horyaalka. Islamarkaana tan waxaa la islahaa muddo yar ayay kooxda kubadda cagta Milan markaasi iyadu ku kufaysaa, laakiin waxaanu arkaynaa cagsigeeda, Milan oo adag, Milan oo ilaa hadda sidan hadday ku socotaa dareemaysid Juventus iyo weliba naadiyada kale dhibcaha haddii ay ka qaadato keeni doonta in la yidhaahdo Milanello waxay keenaysaa musharaxa markaasi horyaalka wadanka Talyaaniga. Bal weliba waxaad dhihi kareynaa naadigan markaasi weerar ahaan bandhig cajiib ay sameynayso, gool fara badan bay dhalinayaan. Difaaciyan kooxdu sidoo kale waxay tahay mid aada u fiican. Sidaas daraaddeed waxay ka yeelaysaa xaalad qurux badan oo kooxda kubadda cagta AC Milan ay ka jirto. Tan marka waxay keenaysaa hamiga inuu kordho in kooxda ay koob ku guuleysan karto. Ka waran qadartu toddobaadyo markaasi bilo ka hor waxaa lahaa corona marka laga soo laabtay Stefan Pioli kooxda waa laga diraya oo maamulka kuma qanacsana. Waxaanu aragnay Milan oo bandhiga qurux badan, ciyaar ku cajibinaysa, taageerayaasheeda qancinaysa, weliba dee guulo leh marka la eego, aan lahayn markaa hal dhinac keliya oo markaasi kooxdu ay ciyaarayso keliya. Sidoo kale jawiga keenitaanka qolka labiska wuxuu yeeshay xidiga daayare kaligood layskuma daynina, xidiga markaas Ibrahimovic oo hogaamiye u noqday, islamarkaana dejinta qolka labiska iyo hagista markaasi kulanku waxay ka yeeshay markaa Stefan Pioli in dhankaana faa'iido uu ka helo. Sidoo kale ka waran heerka iyo sida uu la tacaamulayo, markaas waxay tahay mid aada u fiican xidigaha daayarada. Waxaad arkaysay maalmo yar ka hor hadiyad inuu u keenay dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta AC Milan inta isticmaasha ciyaar gacmeedka PlayStation 5 uu usoo iibiyey, islamarkaana xidig kasta uu isagu farta ka saaray, taasoo taageerayaasha ku kaftameen in wixii suuqa yaalaba maalintii ugu horreysay ay soo galeen in Ibra uu wada qaatay. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa Ibra lafsadiisu door weyn inuu ku leeyahay. Sidoo kale kooxdu la dhihi karayo sanadkan haddii sidan ay ku socoto waa musharax meel dheer gaari karaysa, bandhig cajiibana markaa sameynaysa, xaalad deganaasho qurux badanna ku jirta, cid kastoo dunida kubadda cagtana ay rajeynayso kooxda uu qofkaasi taageero in Milan oo kale xaaladda ay ku jirto ay hesho. Sababtoo Milan hadda waxay ku tusinaysaa in aad iyo aad ay uga fog tahay marka la eego kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo iyagu diris ay yihiin, hal magaalana ka wada dhisan yihiin. Laakiin Inter waxaad dareemaysaa isku dhac maamulkii iyo weliba macalinka afkaar ahaan mararka qaar aad ka shakinaysa Contigii la yaqiinay iyo weliba xidigihii siduu markaasi uu u bari jiray rooxda iyo dagaalka in markaa aan la isdhiibin. Waad arkaysid kulamo badan kooxdu inay isdhiibayso, markaan wax badan markaas xataa aan la fahmi karin kulamadii ugu dambeeyay bedelada uu sameynaya. Marka mashaakilku waa uu kusii kordhaya Conte. Cagsiga Inter Milan, Milan waxay tahay mid aada iyo aad markaasi uga fiican. Cina kale waa Paulo Dybala. Nadiga kubadda cagta Juventus mushkiladu way sii kordhaysaa marka la eego maalinba maalinta ka dambe, hadalhaynta iyo weliba markaasi xamxamtuna way sii kordhaysaa, warbaahintuna dareenkooda uu kusoo jeesanaya marka la eego maamulka naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba wiilkan, taasoo abuuri karaysa marka xaaladdu inay sii kororto, isla markaana mar walba mushkiladu iyo weliba hadaleynta warbaahinta ay sii korortana waxay tahay xidigaha dareenkoodu mid kusoo jeesanaya buuqaasi. Cagsigeeda halkii la rabay markaa dareenka inay ku jeediyaan oo dunida kubadda cagta iyagu sidii wax badan ay uga sameyn lahaayeen iyagoo ay sameeyaan. Haddaba dhammaan mashaakilo fara badan ayaa laga sheegaya, xaaladuna ma qurux badna baa laleeyahay. Wiilkan wuxuu doonayaa isagu in kooxda uu ka tago. Haddaba Dybala, dabcan nadiga kubadda cagta Juventus iyadoo fursad weyn bay u haystaa in heshiis kale ka seexato, wiilkan ay qanciso, laakiin mushkilado dhowra ayaa jira wiilkan haddii uu noqon lahaa maamul kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba ninkan ballanqaadyo hore oo aan markaa loo fulin. Sidoo kale ninkan oo la tilmaamayo haddana in badan kaydka in la dhigay, naadiguna uusan jeclaysanin sidaas inay ula dhaqanto. Waxaasu idil waxay keeneen marka wiilkan inuu u arko isagu muhiim inuu u ahayn kooxdu, maxaa yeelay waqtigii Sarri wuxuu ahaa mid kaydka in badan markaasi fadhin jiray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus biirlaha cusub halkiisa ayuu ka socday, isagoo ka doorbidaya xidigo kale oo cajiiba, isla markaana aan laisla ciyaarsiin inta badan marka uu joogo Ronaldo.
Tan waxay keentay marka kooxa dhowra in markaasi ay ku fakaraan wiilkan qaadashadiisa. Dabcan horyaalka Ingiriiska waa la tilmaamaya inuu iman karayo, laakiin hadda waxaa leeyahay waxa uga dhow marka la eego horyaalka wadankaasi Spain. Maalmo ka hor waxaanu maqlaynay naadiga kubadda cagta Juventus in ay qaadan doonto xidiga Isco, islamarkaana wiilka cajiibka ee Madrid la siin doono. Sidoo kale iyaguna ay soo qaadan doonaan Paulo Dybala. Haddii Madrid ay u suura gasho, waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana naadiga kubadda cagta iyadoo Madrid way ka faa-iidi doontaa xidigan, islamarkaana wax badan buu kusoo kordhin karaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya haddana in iyadu sidoo kale ay daneynayso wiilkan ay qaato, inkastoo Messi uu joogo, haddana la tilmaamay xulka qaranka wadanka Argentine in Messi isku boosiyin, inta badan aan la ciyaarsiinin oo aan fursad la siinin. Maalmihii lasoo dhaafay wiilkan in badan in la hadalhayo buuqa isaga iyo maamulka udhexeeya, islamarkaana heshiis cusboonaysiintiisa ku saabsan. Xaalkuna waa kasii daraya haddii naadiga kubadda cagta Juventus aysan xalin. Imaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund dheymankeeda ayaan ka hadli doonaa, xidiga cajiibka ee Erling Haaland. War la yaable oo ay qarxisay shabakada CEIS oo ah macadka daraasaadka dunida kubadda cagta, islamarkaana mid kamid a markaasi kuwa ugu afka dheer ah, ayaa waxa uu warbixin dheer uu soo saaray kaga hadlay xidiga cajiibka ee Erling Haaland. Isagu lacagaha markaasi suuqa uu ka joogo ay sii dhaafayaan 150 milyan, iyadoona lagu qiyaasay 155 milyan lacaga sidaasi ah. Tan ayaa dareenka kusoo jeedisay dhammaan dunida kubadda cagta, iyadoona maamulka kooxda kubadda cagta Dortmund iyadoo fajac ku ridi doonto, sababtoo wiilkan halkan in durbo uu gaarayo lama filin. Maxaa yeelay wiilkan mucjiso ayuu ku bilowday, islamarkaana qaabciyaareedkiisu waad ka yaabaysaa, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waqti walbana waxaad dareemaysaa wiilkan horumar weyn isagu inuu markaasi ku jiro, islamarkaana si weyn halka ugu sarreysa ugu sii socdo wiilka. Marka waxaa ku jira heshiiskiisa qodob kaasoo sanadka soo aadan hirgeli doona. Hadafku wuxuu yahay sidii wiilkan si nabada uga bixi lahaa halkaasi. Qodobka waxaa ku daray ninka Mino Raiola, macnaha waxay tahay wiilkan 75 milyan inuu kaga bixi doono kooxda kubadda cagta Dortmund haddii dalab weyn uu yimaado. Tan marka waxay ka yareyn karaysaa cadaadiska inaan lagu qasbin 150 milyan, 140 milyan, 190 milyan in la keeno, haddii kale wiilkan markaa meelna uusan u baxaynin. Dhammaan waxyaabahan waxay ka yeeshay marka naadiga kubadda cagta Dortmund inay ka fakarto wiilkan. Hadda waxaa bilowday baa leeyahay wadahadallo ku aadan wiilkan sidii heshiiska loogu dari lahaa, islamarkaana qodobka ku jira 75-ka milyan ay hirgeli doono waqtiyada soo aadan in wiilkan markaasi meesha looga saaro, islamarkaana lacagaha 150 milyan ugu yaraan la geeyo. Marka naadiyadii qaadan lahaa ayaa caqabad ku tahay, laakiin hadda 75 milyan difaac caadi ayaad kasoo bixin lahayd. Ka waran xidig Haaland oo kale ah isagoo cajiiba? Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund shaqo adag baa hortaala, sidii wiilkan ay u qancin lahaydna waa isweydiinaysa. Dabcan Cavani mushkilad ayuu ku jiraa. Shalay toole ilaa daraad waxaa la tilmaamayay wiilkan isagu inuu ahaa cunsuri. Mid kamid a saaxiibadiisa uu isagu qoraal usoo qoray ayaa ugu mahad celiyay, islamarkaana wuxuu ku yidhi "Negrito", macnaha waxay tahay wiilka madow, "Gracias", waa mahadsan tahay wiilkii madoobaayo, waad mahadsan tahay. Tan ayaa ka yeeshay marka in dareenka uu kusoo jeesto warbaahinta Ingiriiskuna si weyn ay u hadalayaan. Haddaba warbaahinta Ingiriisku waxay ku doodayaan kelmadan inay tahay mid cunsuriyada. Dabcan Suarez ayaa koobkaasi ku cabay hadda ka hor, maxaa yeelay kelmadan wadankooda ama wadamada markaa luqada Isbaanishka ku hadla caadi bay ka tahay marka la eego, laakiin Ingiriisku mamnuuc bay ka tahay, waa cunsuriyad. Hadda Dini oo kale oo hadlaya wuxuu yidhi nadiga kubadda cagtahay markaas Watford buu ka tirsan yahay, waa in wiilkan saddex kulan lagu ciqaaba buu yidhi ugu yaraan, si xidigo wax badan ay u bartaan buu yidhi isagu. Marka waxaad dareemaysaa marka in xajmi weyn ay yeelanayso. Sidoo kale shalay tole waxaa la sheegay United iyadu bayaan bay kasoo saartay, way ka cudur daaratay wiilkan, waa uu ka cudur daartay. Ha ka tegin adiga kubadda cagta Manchester United iyadu lafsadeedu in ay mushkilad ku tahay haddii wiilkan la ganaaxo, taasoo markaa shalay toole la sheegay in FA da ay baari doonto. Isla markaan Daily Mail waxay sheegtay saddex kulan waxaan ahayn in wiilkan aan lagu ganaaxi doonin. Sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.